Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena. Waa kuma jasiiradda la yaab kale? Waa mid ka mid meelaha ugu khatarta badan adduunka aynu ku noolnahay, haddii aanay ahaynba meesha ugu khatarta badan. Jasiiraddii masaska amba Ilha de Kumanda sida u yaqaaneen dadka reer Baraaziil waa mid hurdo la-aan ku ridaysa qof walba soo caga dhigta. Kumanaan ka mid ah masaska ugu halista badan caalamka ayaa taaka kasta oo ka mid a jasiiradan xamaaranaya, waana midda keentay in dowladda Baraaziil ay mamnuuc ka dhigto booqashada jasiiraddan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqooyin iyo sheekooyin ku saabsan jasiiraddan argagaxale. Balse intaynaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan adigoo mahadsan muuqaalka like saar si uu gaadho saaxiibo fara badan. Soo dhowow daawade. Dad badan ayaa aaminsan in kooxa budhcadbadeedihii ay masaska geeyeen jasiiraddan. Budhcadbadeedan oo ahaa kuwa qarniyada hore dadka ka dhici jiray alaabaha qaaliga ah sida dahabka iyo dheemanka ayaa dad badan rumaysan yihiin inay ka dambeeyeen arrintan, waxaana la sheegaa inay jasiiraddan ku qarsadeen macdano qaali ah, intaa kadibna ay keeneen kumanaan mas si ay ugu ilaaliyaan alaabtooda. Balse dhinaca kale waxaa jira arrimo beeninaya aragtidaas in budhcadbadeedu ay ka dambeysa masaskan. Sida dadka qaar ay isweydiinayaan, sidee ayay budhcadbadeedu markii dambe uga qaateen macdanihii, maadaama oo ayagaba cuni karaan masasku? Hal mitir oo kasta oo ka mid a jasiiraddan waxaa ku nool 1 ilaa 6 mas. Tan ayaa ka dhigan in qofka taga jasiiraddan uu saddexdii tallaabee kastaba uu dhimasho khatar ugu jiro. Sidoo kale saynisaanada tegay jasiiraddan ayaa sheegay in meelaha qaar aanad helayninba meelaad cagta dhigto, sababtoo ah waxaa xamaaranaya mid ka mid a masaska. Dhinaca kale, masaskan waxaa ku jira kuwo suntoodu 5 jeer ka halis badan tahay noocyada kale caadiga ah, islamarkaana aan laga helin qaybaha kale ee dunida. Balse nasiib wanaag, ma aha masaska ku nool jasiiraddani kuwo dabaalan kara, taasoo ka dhigan inaysan soo dhaafi karin jasiiraddan. Laakiin su-aasha aad imika isweydiinayso ayaa ah, haddaba sidee ayay ku tegeen jasiiraddan? Haddaba sida la aaminsan yahay, 11,000 oo sano ka hor jasiiraddan waxay ahayd mid ku xidhiidhsan dhulka kale ee Baraaziil, balse muddo kadib dhulkii isku xidhiidh jiray jasiiraddan iyo Baraaziil oo baraf ahaa ayaa dhalaalay. Waxaa jira qoys ku noolaa jasiiraddan. Sida la sheego, sannadihii 1900 waxaa jiray qoys ku noolaa jasiiraddan, waxaana caddayn u ah guriga ka dhisan jasiiraddan, waxaana gurigaa ku noolaa nin ilaaliya guriga iyo qoyskiisa. Haddaba sida lasoo wariyo, qoyskan ayaa habeen habeenada ka mid ah hurdada ka kacay, waxayna arkeen dhammaan daaqadaha guriga oo masas ka soo gelayaan. Intaa kadib naxadintii ayay bannaanka u carareen, balse nasiib xumo mar dambe ayaa meydkooda laga helay kaymaha jasiiraddan. Sunta masaskan waa laga faa'iidaystaa marka laga yimaado in dowladda Baraaziil ay ka mamnuucday dadka inay tagaan jasiiraddan. Waxaa jira kooxo saynisyaana oo loo tababaray inay sunta ka soo qaadaan masaskan. Waxaa intaa kadib sunta laga sameeyaa daawooyin waxtar u leh aadanaha. Waxaa ka mid a daawooyinka lagu daweeya cudurrada wadnaha ku dhaca iyo sidoo kale daawooyinka cudurrada ku dhaca habdhiska dhiig wareegga iyo xinjirowga. Ninka luumaystaa ayaa ku khaldamay jasiiraddan. Sida lasoo wariyo, waxaa jirta sheeko kale oo ku saabsan nin kalluumaystaa kaasoo doontiisa kaga xumaatay, kadibna kula xidhatay jasiiraddan. Ugu horreyntii kalluumaystuhu wuxuu la yaabanaa jasiiraddan degan misena quruxda badan. Sidoo kale wuxuu ku faraxsanaa nasiibkiisa wacan. Intaa kadib wuxuu gudaha u galay jasiiraddii, wuxuuna bilaabay inuu cuno geedaha muuska oo aada uga baxa jasiiraddan, balse waxaa islamarkiiba lugta ka qaniinay mas aad u halis badan. Lama hubo siday wax u dhaceen, laakiin markii la helay wuxuu ahaa mid ilaa 100 jeer masas ku qaniineen.